Masjidu Faacilu Khayr oo ka mid a masaajidda hoos yimaado Jamaacatu Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo dhalashada nabigeyna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebbaweyne ha yeele. Masjidkan oo ku yaala degmada Kaaraan ee xaafadda Bilan ayaa xafladda lagu weyneynaya dhalashada nabigeyna Moxamed sallallahu calayhi wasalam ee lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay xirta qaybaheeda kala duwan, mashaa'ikh, culamaa'udiin iyo qaar ka mid a odayaasha jamaacada masjidka. Mashaa'ikhda xafladda kasoo qayb gashana waxaa ka mid ahaa shiikhayna Sheekh Cabduqaadir Maxamuud Nuur, Sheekh Cabduqaadir Boodaaye. Ugu horreyn xafladda ayaa lagu daah furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, iyadoona lagu xijiyey qasiidooyin lagu ammaanayo xabiibkayna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
وأحسن منك لما ترى عيني، وأحسن منك لما ترى عيني، وأجمل منك لما تلد النساء، وأجمل منك لما تلد النساء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، خلقت مبارأ لكل عيب، خلقت مبارأ لكل عيب، أنك قد خلقت كما تشاء، أنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، يا ملي العزيز على يا.
Intaa kadibna mashaaikhdii kasoo qayb galay xafladda lagu weyneynaya xabiibkayna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa soo jeediyey khudbado ay uga sheekaynayaan xabiibkayna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, maadaama lagu guda jiro bishii uu dhashay xabiibkayna.
Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugula tafadulayna waa weyn yahay, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey. Waxaa ka mid a fadaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo darajada Ilaahay uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeyna ambiyadii ka horreeyeen wuxuu ku qabtay ballan nebigeyna calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo gaaro inay rumaynayaan oy raacayaan ay u gargaarayaan ayaa ballan Ilaahay ku qabtay nebi walba oo nebiga ka horreeya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asigoo taas ka warramaya wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad xasuusataa waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada uu ballan adag uu ku qabtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aan idin siiyo kitaab iyo xigmo, kabacdi uu idin soo gaaro rasuul.
Rumaynaya kitaabka ee xikmada aan idin siiyey, waad rumaynaysiin oo waad u gargaaraysiin, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Aqrartum calaa daalikum, aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri? Ma qirteen oo ballankayga ma ku qaadateen, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasi waxay yidhaheen: Aqrarna, Ilaahay waan qirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Naftiina markhaati ka noqda, anigana markhaatida ayaan ka mid ahay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uga fadlay nabigeyna calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu leeyahay: Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Ummadda rasuulkoodii ma garan miya oo markaas waa inkiraaya? Macnaha waxaa la yidhaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii la ogyahay adduunyadan kaliya ummadiisa uga heli maayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha ummadda in adduunkan kaliya uu la jooga maaha. Haddii aad dhimato, waxaa lagu keenaa nabigaa lagu keenaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: Maadaa tacrifu can hada arajul? Marka haddii adduunyada aana ku aqaanin oo adduunyada sifooyinkiisa aana baran oo adduunyada xabiibka aana ka buuxsan oo aa ka feera buuxsan calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa markaas inaad aqaani weyso aad inkirto. Marka am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Marka nabiga inaad barato calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay fiiri, qofka bani aadamka waxyaalo waxaa jiro uu soo diriyo oo iska caadaa oo uu bartaa jiro. Hadda fiiri, nasabkaaga oo kale adiga waa barataa, halka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam oo waajiba iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku saabsan oo waajiba inaad barato, dee waa qasabba. Sa darteeda macnaha markay ka hadlaayaan culammadu kitaabaha yararka qaarkood waa ku arkaysaa awalu waajibin cala alinsaani, khilaafa ka jira mogta, 15 qowlaa ku jirto. Culammada qaarkooda marka waxay dhahaan qofka mukallafka waajibka ugu horeeyo oo ku waajibayo waxa waaye waa nabiga inuu barto calayhi salaatu wasalaam. Waajibka ugu horeeya ka dhigaan oo qof mukallafka ku waajibayo, laakiin waa qiil jira waaye, waa hadal jiro, laakiin waa laga raajixsan yahay. Marka maadaama culammadaba ay isku soo qaadeen oo qaar ajilla ay qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam in la barto waa awalu waajibin yatawajahu cala almukallaf, waajib ugu horeeyo mukallafka kusoo jeedisaa inaad barato marka qasab waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeynna Sheekh Cabduqaadir Boodaaye oo soo xiray xafladda ayaa ka sheekeeyey majliskan ama fadhiyadan oo kale haddii la isugu yimaado waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee laga helo.
Marka majliskan faa'iidada ugu horeyso aan ka helayno waa in Ilaahay raxmaddiisa ay nagu da'ayso. Intaba majliskan aan fadhino, sheekadaynana ay ku saabsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax la majeersado. Wuxuu dhihi jiray muxadidkii weynay ee taabiciintiina ka mid ahay, Sufyaan bin Cuyeyne, muxadidkii weynaayo muxadisiinta iyo ruwaadda kuwa lagu kalsoonay ka mid ah Sufyaaneynka, wuxuu dhihi jiray: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Saalixiinta haddii laga sheekeeyo, raxmad Ilaahay tiisa ayaa soo degto. Hadda marka saalixiinta haddii laga sheekeeyo ayaa raxmadda soo degay. Yay taa cidda ka saalixsan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Saalix kasto salaaxiisa wuxuu ku gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa. Cid kastoo wanaagsan maxay wanaag ku heli kartaa? In nabiga ay raacdo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waa aslaxu sulaxaa, inta wanaagsan nabiga u wanaagsanay waa calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka hadalkayna wuxuu ku saabsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama hadalka uu ku saabsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa nagu socda intaba sheekada ama salligiisa ama markaasi kelimada ay ku saabsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, raxmadda Ilaahay ayaa mowdica ku da'ayso. Waxaa marka insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa dadka naxariistaas qayb ka hela in Ilaahay nagu daro oo raxmaddaas ku ahlooba Ilaahay oo nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo majliskan oo kale laga faa'iidaa aliqtidaa birasuuli sal Allahu alayhi wasalam, in rasuulka aan ku dayanno. Maxaa yeelay haddii siiradiisana looga sheekeeyo, qaabkii sifaadkiisii khalqiyada ahay iyo kuwa khuluqiyada, ilaa sifaadku waa mid khalqiyaa, abuuristiisa iyo jirmiga iyo jismiga nabiga siduu u yiila calayhi salaatu wasalaam, madabkiisa siduu ahay in laga sheekeeyo sifaad khalqiyaa la yidhaah.
Sifaadda khuluqiyadana waa raxmadiisii, dabeecaddiisii, baarinimadiisii, shajaacadiisii, waa awsaaf khuluqiya la yidhaah, waa xagga dabeecadda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddiina looga sheekeeyo, waxaa ka dhalaysa in aan baranno. Haddii aan baranno dabeecadihiisii, waxaa ka ratibmaya inaan ku dayanno. Maxaa yeele qof aan la aqaanin laguma daydo.